السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي سبحت له السماوات وأملاكها، وسبحت له النجوم وأفلاكها، وسبحت له البحار وأسماكها، وسبحت له الأنهار وحيتانها، وسبحت له الأرض وسكانها، وسبحت له الأشجار وأثمارها، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على السراج المنير والبشير النذير المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. ولله در القائل: أرى كل مدح في النبي مقصرا، وإن سطرت كل البرية أسطرا، فما أحد يحصي فضائل أحمد وإن بالغ المثني عليه وأكثر، إذ الله أثنى بالذي هو أهله كفاه بذا فضلا من الله أكبر. وفي سورة الأحزاب صلى بنفسه عليه فما مقدار ما تمدح الورى. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء وأيتها الأخوات الفاضلات، أشكركم شكرا جزيلا وأعتذر إليكم جميعا، وأطلب منكم أيها الأحبة آذانا سامعة وقلوبا واعية، فبقدر الافتقار والاحتياج يكون العطاء من الله. وهنيئا لكم في حضور هذا المجلس المبارك وفي هذا البيت الكريم الذي تحف عليه الملائكة بأجنحتها، الذي تحف عليه الملائكة بأجنحتها. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluh bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanih Ilaahay bayna soo waafajiyey inaynu ku soo kulanno fadhigan barakaysan iyo majliskan barakaysan. Ilaahay jala jalaaluhuna maqsad baa Ilaahay adduunyadan inoo keenay, maqsad baa Ilaahay adduunyada inoo keenay, daruuriyaadna Ilaahay adduunyada inoogu sameeyey. Maanta dadka in badan intay maqsadkii ka waacdaan baa daruuriyaadkii lagu mashquulsan yahay. Maqsadka Ilaahay jala jalaaluhu adduunyada inoo keenayna, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, jinniga iyo insiga waa thaqalaynka wax kale oomaan abuuran baa Ilaahay yidhi, ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan mooyaane. Walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluh maqsadku adduunyada inoo keenay waa licibaadaatih, waa limacrifatih, inaan Ilaahay jala jalaaluhu baranno oo Ilaahay jala jalaaluhu garanno, nicmadaha Ilaahayna siiyeyna inaynu Ilaahay oga shukrino. Jamiica nicam, nicmado badan baa Ilaahayna siiyey: nicmatu albasar, nicmatu alsamc, nicmatu alyadayn, nicmatu alrijlayn, walaakin aglaa nicma cinda Allah huwa nicmatu aliimaan. Nicmadda Ilaahay jala jalaaluhu nicmadahu ina siiyey ugu weyni waa nicmadda iimaanka, waa nicmadda diinta, leanna diintu waa shaygaynu adduunyada ku badbaadayno, waa shaygaynu qabriga ku badbaadayno, waa shayga banka qiyaame lagu badbaadayo diintu, shaygaynu jidka siraad ku dul marayno, janno diintaasaynu ku mutaysanaynaa, naartana iyada lagaga badbaadaya. Walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluhu nicmadahu ina siiyeyna kullamaa aynu Ilaahay nicmadihiisa ugu shukrinno, Ilaahay jala jalaaluhu nicmaddaasuu inoo siyaadinaya, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayba: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Lawallaahi haddaad nicmadahayga iga shukridaan baa Ilaahay yidhi, nicmaddaas waan inii siyaadinaya. Walain kafartum, laakiin haddaad ku gaalowdaan, aad nicmaddaad qarisaanna, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygaas waa mid daran baa Ilaahay jala jalaaluhu leeyahay. Nicmaddaasi intaad haysatid haddaad ku shukridid, faa'iiday ku yeelanaysaa. Waa saydulmafquud, shaygii kaa maqnaa nicmaddu way kuusaa baadhbaadhaysaa, way kuusoo ugaadhaysaa. Wa qaydulmawjuud, shaygii kuu joogayna way kuu dabraysaa, shayganna way kuu dabraysaa, nicmadda kaa maqanna way kuu keenaysaa. Ilaahay jala jalaaluhu markastaynu nicmaddiisa ugu mahadnaqnana, Ilaahay agtiisa waxaynu ka siyaadsanaynaa, walaalayaal, Ilaahay raalliahaanshihiisa ayaynu siyaadsanaynaa. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad nicmadaha Ilaahay ugu shukridaanna, Ilaahay jala jalaaluhu nicmaddaas Ilaahay wuu inagaga raalli noqonaya bisababi ashukr. Haada ashukri aad la timaaday, shukrigan aad Ilaahay jala jalaaluhu ugu mahadnaqday, baa Ilaahay agtiisana qiimo weyn, walaala, aad ka yeelanaysa. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiix uu ku tilmaamayay, kama garanaysa, aladii ya'kulu alakla aw yashrabu sharbata fayaxmaduhu calayha.
Ina Allaha la yardaa can alcabdi, Ilaahay jala jalaaluhu addoonka inuu raalli kaga noqonayo hadduu, ma garanaysaa, mar uu wax cuno amba uu biyo cabo uu laakiin Ilaahay ku mahadnaqo. Cuntadaad cunaysay adiga faa'iidada kuu lahayd baa Ilaahay jala jalaaluhu raalli kaaga noqonaya, laakiin waa markaad nicmadda Ilaahay jala jalaaluhu ugu mahadnaqdid. Culimmaduna waxay idhaahdaan: Man lam yacrif qadra nicami biwujdaaniha carafaha bifuqdaaniha. Qofka nicmadda qadarkeeda garan waaya, intuu nicmadda haysto, maalintay nicmaddaasu ka tagta buu qadarkeeda dareemaya. Walaa yucrafu nicmatun ilaa bizawaaliha. Nicmadduna markay kaa tagtunba tabaysaa, laakiin intaad haysatid waxaa laga yaabaa insaanku iska iloosha badan yaho, ma garanaysa, inaanu xasuusnayn, inta badan aanu xasuusanba. Lakin waxaa la doonaya, ikhwaani wa axibaa'i fillaah, waxyaabaha inaylowsiinaya, inay halmaamsiinaya Ilaahay jala jalaaluhu cibaadadiisa, nicmadaha Ilaahayna siiyey ku shukrintooda, waa adduunyada ka kowa. Akbaru lamraad oo qalbiga ku dhaca adduunyada xubu dunya, adduunya jacayl. Haddii qofka adduunyada uu jeclaadana, qofkaas waa qof diintii adduunyadii, diintii iyo, ma garanaysa, Ilaahay jala jalaaluhu xaggiisa ka fog. Xubu dunya ba hadduu qalbigaaga galo, adduunya jacayl, xubu dunya wa xubu alqur'aani laa yajtamicaani fii qalbi mu'minin, laa yajtamicaani. Adduunyada jacaylkeeda iyo qur'aankiiyo diinta jacaylkiisa qof muuminana qalbigiisa kuma wada kulmayaan. Waa sidii dab iyo biyo, si aanay meel ugu wada kulmaynin baa adduunyada jacaylkeeda iyo diinta jacaylkeeduna meel aanay ugu wada kulmayn. Alaa ina xuba aljaahi waalmaali fitnatun qabiixun liahli alcilmi dalika aqbaxu. Waa kii ninkii shaacirka lahaa, adduunyada inaad jeclaatid, aad ma garanaysaa, jaaha iyo adduunyada inaad jeclaatid waa fitno, waa fitnay noqonaysaa, waa fitno weeyaan. Laakiin waxaa ka sii daran ninka caalimka ah ee diinta u nisbo sheeganaya, isaguna markuu adduunyada jeclaado, leanna adduunyadaasi fasahaad mooyaane wax kale kuma hayso. Imaamu Shaafici raximahu llahu tatra isagoo arrintaa ka hadlaya oo isaga inagu waaninaya baa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: daci alayaama tafcalu maa tashaa'u watib nafsan idaa xakama alqadaa'u walaa tajzac lixaadithati allayaali fama lixawaadithi addunya baqaa'u wakun rajulan cala alahwaali jaldan washiimatuka asamaaxatu walwafaa'u. Isagoo adduunyada in, ma garanaysa, sabir lagu dhaafo ka hadlaya baa Imaamu Shaafici raximahu llahu tatra waanada ina siinaya. Waanadiisii buu sii waduu yidhi: warisquka laysa yunqisuhu ta'ani walaysa yaziidu fi risqi alcanaa'u. Tacabka badan eed samaynaysid risqiga kuu siyaadin maayo. Haddaad, ma garanaysaa, si deganna aad risqigaaga ku raasatidna, risqigu kaa nusqaami maayo. Adduunyadu dadaal badan kuma timaado. Ilaahay jala jalaaluhu waa risqigu ku siiye, waa qadarun muqadar, waa in Ilaahay jala jalaaluhu uu ku siiye weeyaan oo macluuma. Wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Ilaahay jala jalaaluhu xaggiis qadar macluuma oo la garanayo baa Ilaahay jala jalaaluhu kaga soo daadegaya risqigaagu. Dukaankaaga haddaad 24-ka saacadood aad furtid iyo haddaad 2 saacadood aad furtid, waa isku faa'iido weeyaan. Maalkii aad Ilaahay jala jalaaluhu kuu qoray iyo risqigii Ilaahay jala jalaaluhu kaaga qoray oo keliya kaaga soo baxay maahay. Haddaad maalimaha uu furan yahay ku bataan, risqi aan laguu qorin kaaga soo geli maayo. Kolba, ma garanaysaa, intii Ilaahay jala jalaaluhu kuu qoray ayaa ku soo gelaya. Laakiin almaqsad, walaalayaal, maqasadka laynaga doonayo ee maqaasida Ilaahay jala jalaaluhu inoo abuuray ka mid ah waa inaanan adduunyada xubbigeeda iyo jacayladeeda inaan qalbiga gelin, leanna adduunyadan waa maalimo weeyaan. Imaamu Shaafici isagoo dardaarankiisii sii dhammaynaya ayuu wuxuu yidhi: waman nazalat bisaaxatihi almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u wa ardu llaahi waasicatun walaakin idaa nazala alqadaa daaqa alfadaa'u. Geeridu hadday timaadana, meel, ma garanaysa, aad kaga baxsanaysid iyo meel ku badbaadinaysa iyo meel aad ka gelaysid geerida ma jirto. Waxay isku macno yihiin aayadda Ilaahay jala jalaaluhu qur-aankiisa ku leeyahay: aynamaa takuunu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel allaaliya meeshaad gashaan baa Ilaahay yidhi, geeridu waa tii inaga soo dabagasha weeyaan. Meel kasta mawdkuu kaa soo dabagelaya. Aynamaa takuunu yaati bikum allahu jamiica. Meel kastaad aad tagtaanna Ilaahay jala jalaaluhu xaggiisa loo laabanaya. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluhu adduunyadan maalimo kooban bayna keenay, kadib talanaynu ka soconayna. Adduunyada marti baynu ku nahay oo adduunyada socotaynu ku nahay oo adduunyada, ma garanaysa, naxnu maa cala dunya ilaa duyuufun wamaa cala duyuufi ila araxiilu. Sida ninka dayfka martida hal cisho, 2 cisho, 3 cisho intuu u joogo hore u sii socdo, amba ninka qariibka uu, ma garanaysa, magaaladiisa uu dhaafo, leanna maqsad buu u socdaa, baa inakuna adduunyadaynu ku dhexnahay. Waa maalimo kooban, laakiin maqsadka aynu u socno, walaalayaal, waa maa bacda almowt ayay, ma garanaysaa, uu qofka muuminka maqsadkiisa iyo mustaqbalkiisa waa bacda almowt weeyaan.
Ummado badan baa adduunyada yimaaday, ummad kastana maalimo kooban bay joogeen, maalimaha kooban kadibna way ka tegayeen. Qowmu Caad baa yimaaday, maalimo kooban bay joogeen, way ka tegeen. Qowmu Thamuud baa yimaaday, maalimo kooban bay joogeen, way ka tegeen. Qowmu Saalix baa yimaaday, adduunyada maalimo kooban bay joogeen, iyaguna way ka socdaaleen. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam yaa saxaabtiisiibaa adduunyada yimaaday, markuu wakhtigoogu dhammaadayna iyaguna adduunyada way ka tegeen. Anigu iyo adigana adduunyada maalimaha kooban baynu joogaynaa, dhammaanteen adduunyada waynu ka irtixaalayna, laanna mowdku waa diiradiina saaran, waa Ilaahay jala jalaaluhu baynugu waajib yaalay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastabaa Ilaahay dhi geerida way dhadhaminaysa, laakiin nafta badbaadaysa, wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha naf kasta ajarkeediina la kala siinaya. Faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga fogeeyo ee maqsadkiisii garta, wa udkhila aljanna, jannada la geliyana, faqad faaz, kaasaa badbaaday oo liibaanay baa Ilaahay jala jalaaluhu tilmaamayay. Adduunyadan walaalayaal waxaynu isku mashquulinno aynu ku dadaalnaba maaha, leanna adduunyadu waa maalimo, maalimahana waxa Ilaahay jala jalaaluhu kuu qoray oo keliyaad ku leedahay. Wa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu, shay ma jira baa Ilaahay yidhi, shay ma jiro ilaa khasaa'inteedu ma garanaysa uu ku jira, khasaa'inteedu ka soo daadegaya. Wa in min shay, waa kuwa culimmadu odhan jireen nakiratun calaa siyaaqi nafyi tacumu, shay ma jiro ilaa khasaa'intayda ku hadheen baa Ilaahay yidhi. Khasaa'intaydana waxay kaga soo daadegayaan qadar macluuma. Ilaahay jala jalaaluhu adduunyada wuxuu inoo keenay waa maqsadka ah inaynu caabudno, inaynu garanno adduunyadan koobanna inaan lasku mashquulin. Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu qur-aanka ku leeyahay, war ma adduunyadan baad ku raalli noqoteen, noloshan adduunyada iyo bidhaabidhkan adduunya miyaad raalli ku noqoteen? Adduunyada iyo aakhirada marka laisku eegana adduunyada waa in yar baa Ilaahay jala jalaaluhu tilmaamaya. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay, ma dunya fi alaakhirati ila mithlu maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic. Adduunyada iyo aakhiradu waxay ka kala dhigan yihiin sidii qof idinka inaga mid ah intuu ma garanaysa uu fartiisa uu geliyo badda, wixii ka soo raaca waa qadar adduunyadii, waxa ma garanaysa badda ku hadhoo dhanna waa sidii ma garanaysa waa aakhiradii oo kale weeyaan. Walaalayaal, nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam isagoo arrintaa inagu boorinaya inaynan adduunyada ma garanaysa isi sii raacin, adduunyada jacayladeeda aanay qalbigeenna tegin, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaam Albukhaari wa Muslim ay soo saarayaan, saxaabigii Camr ibna Cawfna uu soo warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, ma alfaqra akhsha calaykum walaakin akhsha calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatulhikakum kama ahlakathum. Adduunyada buu nebigu leeyahy sala Allahu calayh wasalam, wallahi faqri iniga baqan maayo, laakiin waxaan iniga baqanayaa in adduunyada laynii waasic yeelo oo adduunyada laynii furo, thamaraadka adduunyada ee dhulka ku jira in Ilaahay inii soo daayo, badaha waxa tijaaradiiyo Ilaahay jala jalaaluhu jawaahir iyo Ilaahay uu durar dhex dhigay inuu Ilaahay jala jalaaluhu inii furo, adduunyadaad magaranaysa ku tartantaan sidii ummadihii inaga horreeyay bay ugu baratameen, siday adduunyadu ummadaha hore u halaagtayna inay inii halaagtaan ka baqanaya buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Adduunyaduna waa maalimo weeyaan. Sayidana Abudardaa baa wuxuu soo maray kuwa guri dhisanaya oo guryaal dhisaya, markaasuu ku yidhi dadkii oo dhan buu iskugu yeedhay dhismaha ka shaqaynayay, markaasuu yidhi tujadiduuna dunya wallaahu yuriidu kharaabaha. Adduunyadan baad dhisaysaan, adduunyadan baad cusboonaysiinaysaan, adduunyadan baad ku dadaalaysaan, Ilaahay jala jalaaluhuna wuxuu ballan ku qaaday inuu Ilaahay adduunyadoo dhan baabiinayo. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, in adduunyadoo dhan la bedelayo oo samaawaadkan iyo araadiintan la bedelayo. Yowma natwi samaa ka tayi sijili lilkutub, oo samaawaadkii araadiinta Ilaahay jala jalaaluhu duubayo baa Ilaahay uu qur-aanka ku ballan qaaday. Idinkuna adduunyadii baad dhisaysaan. Wallaahu ghaalibun calaa maa araad, doonista Ilaahay jala jalaaluhu baana haalib noqonaysa. Markaasuu la sii hadluu yidhi, innii uxibu halaathan yakrahuhunna annaas, anuu saddex baan jecelay buu yidhi dadku ay karahsanayaan, saddex baan anuu jecelahay, saddexdaana dadkao dhan way karahsanayaan. Almowt waalmarad, geerida waan jecelahay, waalmarad, xanuunkana waan jecelahay, waalfaqr, faqriga iyo baahida iyo magaranaysa waxla'aantaana waan jecelay buu leeyahay Abudarda radia allaahu canhu. Saddexdaaba waan jecelahay. Laakiin Abudarda saddexdaa muxuu ku jeclaaday aynu weydiinno, isagaa inoo jawaabaya. Uxibu almarada, waxaan xanuunka ku jecelay buu leeyahay, takfiiran likhatii'ati, sida Ilaahay jala jalaaluhu gafafkayga uu dhaafo. Wa uxibu almowt, geeridana waxaan ku jecelahay ishtiyaaqan ilaa rabbi, jacaylo iyo hilow aan Ilaahay jala jalaaluhu aan jecelahay baa mowdka iyo geeridanay jeclaysiisay. Wa uxibu alfaqra.
Waxaan faqriga aad magaranaysa wax la'aanta aan u jecelahayna, waxaan yadana i jeclaysiiye buu leeyahay adduunyadan, maadaamay mashaqaad iyo dhibaatooyin ka samaysan tahay, inaan magaranaysaan culayska iska sii kala yareeyo. Leanna maanta ninka adduunyada culays haysta ee adduunyada dunuubta ay sii buuxiso, adduunyada maalka iyo tijaaradda ay diinta kaga mashquula, qofkaas hadhow toole qiyaamo shadaa'idda taaloo dhan ka gudbi maayo, leanna waa nin culays uu dusha ka saaran yahay. Walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluhu iyo nabigeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam labaduba waxaynu ugu boorinayaa adduunyada jacayladeeda inaan qalbigeena kala dagaalanno oo adduunyada jacayladeeda qalbigeenna ka saarno. Oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii saxiixa ahaa ee Imaamu Tirmidi, Ibnu Maaja ay soo saarayaan, min xadiidi uu soo warinaya saxaabigii qiimaha badnaa, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu ku tilmaamaya xadiiskaas: "Wallaahi low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafira minha sharbata maa." Haddii adduunyadubu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam ay Ilaahay agtiisa garabka neeca ay ka dhammaan lahayd, garabka neeca qadarkiisa, haddii adduunyadu qadarka in leeg oo qiimo ah Ilaahay agtiisa ay ka yeelan lahayd, maa saqa kaafira minha sharbata maa, gaal hal ka basho, sharba waa facla, waa masdarkii la odhan jiray masduur maraha, hal ka basho gaalka lagama siiyeen. Waa xadiiskii Sahl ibnu Sacd Asaacidi uu soo warinaya saxaabigaas. Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda, adduunyadu hadday qiimo Ilaahay agtiisa inta qadarka kaneecadoo keliya garabkeeda ay la eg tahay, maa saqa kaafira minha sharbata ma, lianna mabalay ka weeyaan. Waxaa maanta gaalada adduunyada loogu badinayo oo tijaaradda iyo gawadhida gaalada loogu badinayo waa adduunyadu Ilahay agtiisa qiimo kama leh, oo Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannamu wabi'sa almihaad. Ilaahay jala jalaaluhu qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: ha ku degsoomina oo ha ku saamoobina baa Ilaahay leeyahay isbedbedelka iyo taqallubka iyo tijaaradda iyo dadaalkay gaaladu adduunyada ku dhex samaynayaan. Waa nolol gaaban oo adduunye ah, laakiin meesha ka dambaysa gaaladu masiirkoodu waa naar. Ilaahay aayado kale wuxuu inta badan ku tilmaamaya xubu dunya sidaynu qalbigeena ooga saari lahayd, laanna mowdkii bayna sugaya oo dhammaanteen geeri bayna ku xukumannahay, oo Ilaahay jalla jalaaluhu baa xukunka inagu xukumay. Waa shay dadkoo dhan ay ka siman yihiin, makhluuqaadkoo dhan ay ka siman yihiin, aanay cidna aanay ka dhex baxsanayn geeridu. Dadkoo dhan baa Ilaahay jalla jalaaluhu ku waajib yaallay. Isagoo adduunyada inay maalimo kooban tahay na tusinaya, Sayidina Cabdullaahi ibni Mascuud athar laga soo wariya ayuu wuxuu leeyahay: "Innakum fii mamari alleyli waannahaar fii ajaalin manquusa wa acmaalin maxfuuda, waalmowtu yaatii bakta, faman yazrac khayran yuushiku an yaxsuda raqbah, waman yazrac sharan yuushiku an yaxsuda nadaamah, walikulli zaaricin mithlu ma zarac, laa yusbaqu batii'un bixadih, walaa yudriku xariisun maa lam yuqadar lah. Inakum fii mamari alleyli waannahaar." Addoommihii Ilaahayow, maalimo kooban baad joogtaan buu leeyahay. Maalimihii baa iskiin beddelaya oo adduunyadii baa kala socota, sanawaadkii baa isbedelaya. Waynu arkaynaa sanadkan, haddana waa sanad kale, haddana waa sanad kale. Intaasoo sanaynuu soo taagnayn, intaasoo maalimo isbedelaya, saacaddii kastaba, saacaddan, saacaddii, saacaddan iyo saacaddii hore, saacadda dambaad qabriga usii dhowdahay, daqiiqadan iyo daqiiqadii horena ta dambaad qabriga usii dhowdahay, sanadkan iyo sanadkii horena. Dadku waxay leeyihiin cimrigu ziyaadaya, laakiin cimrigu xagga qabrigu usii dhowaanaya, addoonkuna xagga qabrigu usii dhowaanaya. Kullamaa uu cimrigaagu ziyaado, kullamaa maalimaha badan aad tirsatid, kullamaa sanadadu ay ku bataanna, qabriga iyo qiyaamihii baad usii dhowaanaysa, xaggii qabrigaad usii dhowaanaysa. Tamuru bina alayaamu tatra wainama nusaaqu ila alaajaali waalcaynu tanduru. Waa kii shaacirkaasu lahaa. Waxaynu arkaynaa sanadadiiyo dhammaanaya, isbedbedelaya, laakiin haddana inakoo arkayna oo fiirinayna oo og baa xagga geerida laynoo sii qaaday oo xagga qabriga laynoo sii kaxaynaya. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu maqaasida Ilaahay jala jalaaluhu inoo abuuray oo licibaadatihi ugu horraysa cibaadadiisa inaynu qalbiga gashanno. Waxba maal adduunyo ururintiisa, siyaadintiisa, maalalkan akoonnada buuxiyey, maalalkan saadadka buuxiyey, maalalkan ma garanaysaa fikir iyo maal lagu tijaaradda lagu bixiyey, maalkan wakhtigii o dhan lagu luminayo ee salaadaha lagaga tegayo, ee wakhtiyada lagu dayacayo, ee tacliinta lagaga mashquulayo, maalkaas waa maal aad adduunyada kaga tegaysa, wax ku sii raacaya male. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waa kii xadiiskii saxiixa ku tilmaamayey: "Yatbacu lmayitu halaath", meydka saddex baa raaci buu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Maalkiisii baa raacaya oo ehelkiisii baa raacaya oo dadkiisiina way sii raacaya. Maalkii iyo ehelkii iyo camalkii, saddexdaas bay ku raacaya, laakiin laba way iska soo laabanayaan. Maalkii iyo ehelkii way soo laabanayaan, labadaas way isqaybsanayaanoo iyagoo isku faraxsan oo dadkuna su'aal keliya isweydiinaya: "Maada qadam, maada akhar?" bay dadku leeyihiin. Muxuu inooga tegay hebel?
Waa kan dhintaye ee qabrigii magaranaysa in ku soo asnee, wax maala oo tijaarada oo gawaadhiya oo lacaga oo dahaba oo dinaara muxuu inooga tegey? Su-aashaasaa dadka qalbigooga isweydiinaya. Malaa'igtuna hal su-aal bay isweydiinayaanoo: maada qadam? Ninkanu muxuu soo hormarsaday, maadaamuu qabrigan kulul soo galay, maadaamuu qabrigan madow ku soo xarooday, maadaamuu gurigan cidhidhiga ah, cidlada ah, kulaylka ah uu joogo? Maadaa qadam? Muxuu Ilaahay usii dhiibtay? Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam isagoo ina tusinaya adduunyadana inaanay waxba ahayn laisku daaliyo, buu nebigu sala Allahu caleyh wasalam xadiis Imaamu Muslim uu soo warinayo, Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Nasa'i iyo Imaamu Axmed ay soo saarayaan, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdullaahi ibni Shakhiir uu ka soo warinaya nebigu sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu nebigu tilmaamaya uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska inoogu sheegaya adduunyadu inuu magaranaysaa ay tahay shay aynu ka wada tegayn, maalkay ina raacay inaanay adduunye ahayn. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaquulu ibnu aadamu maali maali. Ina Aadan wuxuu ku hadaaqaya, uu ku dhawaaqaya, uu ku dadaalaya, uu ku hadalaya, uu leeyahay: maali maali, tijaaradaydii, maalkaygii, gurigaygii, gabadhaydii, gawaadhidaydii. Adduunyuu raadinaya, adduunyuu ziyaadinaya, adduunyuu batanaya. Wahal laka ilaa maa akalta faafnayt, aw tasadaqta fa amdayt, aw labista fa ablayt. Maalkaaga waxaad ku leedahay, inbuu rasuulku yidhi, saddex mid ahaan: waxaad cuntay aad ma garanaysaa adigu aad ka faa'iiday adigu, amba waxaad xidhatay aad baaliyeysay adigu, amba waxaad Ilaahay u sii dhiibatay aad sadaqaysato, aad Ilaahay jala jalaaluhu aad dartii oola sii baxday. Saddexdaasunbaa ku anfacaya. Waxalaali waxaa kaloo dhanna waa shay aad ka tegaysid weeyaan, waa shay aad dadka oga tegaysid. Xisaabuhu calayk, xisaabtaada adigay ku saaran tahay. Adigaaga ku dadaalay maalka, adigaagaa maalka fikirka ku bixiyey, adigaagaa maalka salaadaha kaga mashquulay, adigaagaa maalka oo dhan u dadaalayay, laakiin diintiisa ay nusqaansan tahay, salaadiisa ay nusqaansan tahay, Ilaahay agtiisa qiimuhu ku lahaa adduunyo kaga ku bedeshay. Adiga maalkii xisaabtu dushaaday saaran tahay, laakiin dad kalea ku raaxaysanay, maalkii dad kalea ku raaxaysanaya oo dad kalea qaybsanaya. Xisaabuhu calayka, xisaabta aday ku saaran tahay, laakiin dad kalea ma garanaysaa raaxadoodii qaadanaya. Laakiin camalka saalixa ah waa shayga, walaalayaal, adduunyada ku anfacaya, waa shaygaad qabrigana ku badbaadaysa. Meelna isagu kaaga hadhi maayo, camalku kaa soo laaban maayo, laakiin camalkuu ku raacaya. Hadduu camalkaasi wanaagsanaana, wanaag iyo khayr buu kuu siyaadinaya. Hadduu camalkaasu xumaana, halaag iyo ma garanaysa waxaad ka sii qaadaysaa gubasho iyo cadaab baad ka sii qaadaysaa. Ilaahay acmaasha inoo hagaajiyo. Walaalayaal, adduunyadan waa maalimaha kooban, laakiin dadkii adduunyada fahmay waxaa ugu horreeyey sayidana asxaabtii nebiga sala Allahu caleyh wasalam, Cali bin Abi Taalib uu ku jiray, isagoo ina tusinaya, inoo sheegaya adduunyada inay maalimo tahay, adduunyada inay daba gaaban tahay, adduunyada inay magaranaysa wax laisku mashquuliya aanay ahayn. Ayuu wuxuu leeyahay: yaa dunya, adduunya i dhegaysa buu yidhi, qurii khayrii, aniga khayrkay dag oo khayrkay doono, faqad dallaqtuki halaath, saddex baan kugu furay: cumriki qasiir wa khataruki kabiir wa majlusiki. Cumriki qasiir, horta cumrigaagu uu gaaban yahay, wa khataruki kabiir, khatarkaaga iyo magaranaysa khatartaad leedahayna way weyn tahay, waa khatar weyn oo dadka waad halaagaysaa buu leeyahay sayidina Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Aahin aah min qilati zaad wa bucdi safar wa wuxshati ariiq. Wuxuu kasii argagaxsan yahay, uu kasii calacalaya sayidina Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu adduunyadu inay tahay maalimo kooban, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam jaamacaddiisa ka soo baxay, isagoo ah raggu Nebi Maxamed tababaray, isagoo zaadkiisu uu buuxo baa haddana wuxuu leeyahay zaadkayguna uu yar yahay, safarkay sugana uu dheer yahay. Innagana maxaad inoo malaynaysaa? Maanta sahideennuna aad ba u yar tahay, safarkeennuna uu dheer yahay. Walaalayaal, nebigeenna sala Allahu caleyh wasalam suuquu maalin soo maray. Xadiiskii saxiixa ahaa uu soo warinayay Imaamu Axmed bisanadin saxiix, uu warinayay Jaabir ibn Cabdillaahi Albajali, nebigu sala Allahu caleyh wasalam isagoo suuqa maalin soo maray, wannaasu calaa kanafatay, ay dadkuna garbaha ka marayaan, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tanaawalahu fa akhadahu, wuxuu nebigu soo qaaday bijadyin asak mayit, orgac yar oo dhegadhukan oo ma garanaysa meyda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulka ka soo qaaday. Asxaabtii nebigu hal su'aal buu weydiinaya: ma jeceshihiin buu rasuulku inaan iska kinsiiyo orgacan yara meydka ah? Markaasaa saxaabtii: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa nuxibu, ma jeclinba, annahu lana, in layska keensiiyo ma garanaysa aanu iska qaadanno ma jeclin. Markaasuu nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam: oo dirham haddaan igaga iibsanaysaa? Maya, dirhamna ku iibsan mayno, oo hadduu nool yahay xataa agtayada ceeb buu ka yahay, waa uu dhegadhukan yahay, uu yar yahay, waa agtayada ceeb buu ka yahay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, mithaal weeyaan, tusaale cajiiba, bilficil buu nebigu adduunyada asxaabta ku nacsiinaya, leanna ficlan qalban wa qaaliban, ficlan wa qowlanba nebigu calayhi salaatu wasalaam.